Markii aynu bulshada la wadaagnay wax walba oo inoo qarsoonaa, waxaynu ka dhaxalnay tallaabo aan la mahadin.
تيقش راسي، اقسم بالله ما شاء الله تبارك.
Selma waa gabadh Carabiyada, waxayna caan ka ahayd TikTok, waxayna soo gudbin jirtay wax walba oo ku saabsan iyadii ninkeeda. Salma jidh ahaan aad ayay u buurnayd, waxayna gaadha heer ay awoodi weydo inay socoto. Mararka qaar ilmada ayaa ka quban jirtay, iyadoo ka naxsan qaabka ay dadku uga soo falceliyaan cayilkeeda.
تيقش راسي، اقسم بالله ما شاء الله.
Ninkeeda ayaa garab u ahaa oo u muujin jiray jacayl aan dhammaad lahayn, wuxuuna ilaalin jiray qalbigeeda.
ركابي فشلوا، ما نقدرش.
Dadku waxay ku oran jireen, iska dhin baruurta oo jidhkaaga qurxiso. Dhowaan ayay go'aan gaadhay oo waxay shubtay baruurta. Maalintii ay qalliinka gashay ayaa ugu dambaysay caafimaad ay hesho, waxayna noqotay bukaan jilicsan oo sariirta jiifta. Ugu dambayntii way geeriyootay.
God muxuu ku kala riday laba guur iskooga geerida midiriyo.
Habeen baas ayaa u dumay ninkeedii. Baroortiisu waxay qabsatay baraha bulshada ee waddamada Carabta. Mar walba oo aad istiraado dadka qanci, waa mar walba oo aad ka dheeraato wixii kuu dan ahaa.
Waxay kala guuristeena xasuusaa igu gadooday, gadaasha ah waana cidloodii, gayaanka bal soo warayso, bal weydii gocaashadayda,